Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada caawa wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan oo ka warbixiyay xilliga la dhammaystirayo tartanka jaamacadaha Beledweyne oo hadda hakad ku jira. Dad ku dhintay kaawo kusoo duntay oo ku taala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo magaalada Muqdisho ku doortay guddoon cusub. Arday dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka oo xaflad lagu qabtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo Somaliland ugu baaqday in cadaaladda la horkeeno askariga ka dambeeyay dilka wiilxa lagu dilay deegaanada maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha maleeshiyaadka taageerta Iiraan oo hanjabaad u diray wadanka Mareykanka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Intaad soo daawateen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraan. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa idiin saanba qaadi doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarnay sida hordhac warkan aad kusoo daawateen, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdilmajiid Aweys Isxaaq.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne. Howlgalka uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ciidanka waxa ay ka sameeyeen deegaanada Baali, Burjada Ciinta, Doon Mareyka oo 25 kilomitir dhinaca galbeed ugu beegan magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa wuxuu ka hadlay howlgallada maanta ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xaqiiqda waxaan kusoo baxnay si oo maaragtay degdeg ah. Waxaa noola sheegay in maaragtay dadka shacabka ee lacaga baad ay meeshan ugu qaadahayaan kooxda nabadiidka. Hadda waxaan aan maaragtay gacan ku hayna mala, laakiin waa ku daba joognaa inaan maaragtay aan gacan bir kusoo qabanno waa rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaaha. Saa la socotiinba, buurahan waa meelaha dadka ay ku dhibaateeyaan oo mar walba ama dadka ganacsatada xoolahooda ay lugeynayeen waddada ay u galaan oo maaragtay mar walba ay howlo kala duwan ka qabtaan. Howlgalkana waa socdaa.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey xaqiijinta howlaha sugidda ammaanka ee ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa nagula soo wargeliyey in nimankan shuftada ah ee argagixisada ah ee cadowga Soomaaliyeed ah iyo cadowga ummadda iyo dowladnimadaba ay maalmahan dhaqdhaqaaqay ka wadeen deegaanadan, iyagoo dadka reemiiga ah ee xoolo dhaqatada ah ku dhibaateynaya deegaanadan, ayagoo xoolahooda iyo hantidooda banaysanayay, si shifo aan sharci ahaynna ugu qaadanayay. Annagoo ka jawaabayno arrimahaas ayaan waxaan howlgalkan u sameynay in cadowga deegaanada maalmaha kusoo dhuumanayay looga hortago. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan, diyaargarowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkooda. Aan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay sii laba jibaara guulaha aad gaarteenna waa idinku ammaanayaa. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa inaan dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaadaba aan ugu baaqo in ay garab istaagaan Ciidanka ammaanka inay ku garab istaagaan xureynta deegaanada, inay ku garab istaagaan la dagaalanka argagixisada, waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid la jecel yahay ama mid loo baahan yahay.
Howlgalkan ciidamada ammaanka Hirshabelle ay ka sameeyeen deegaano dhaca duleedka magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka jirtay xiisad dagaal oo u dhexaysay ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne iyo maleeshiyaadka Jenaraal Xuud, walow xaaladda haatan ay tahay mid degan.
Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka warbixiyeen xilliga la dhammaystirayo tartanka jaamacadaha, kaasi oo muddo hakad ku jiray. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Halkan aan taaganahay waa xafiiska guud ee xiriirka kubadda cagta ee gobolka oo maanta ay ansixiyeen in gebi ahaanba dib loo ambaqaadi doono cayaarihii gobolka iyo kii degmadaba. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha toddobaadna 2021-ka ay diyaar u yihiin dhammaan kooxaha ka dhisan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinteenna waxaan sidoo kale ku eegi doonaa xiriirka oo sidoo kale la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn. Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan ayaa xafiiskooda Beledweyne oo maanta la dahafuray waxa ay ka wadaan diiwaangelinta kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa sidoo kale waxay ka hadleen xilliga la dhammaystirayo tartanka jaamacadaha Beledweyne oo muddo hakad ku jiray, iyadoo dhinaca kale sharaxaad laga bixiyey sababaha keenay in tartanka jaamacadaha uu hakad ku yimaado. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal ayaa Hiiraaweyn uga warbixiyey qorshaha xiriirka ee ku aadan horumarinta dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Kulanka dhiman waa hal kulan oo waxaa waaye kulanka oo jaamacadda Beledweyne iyo jaamacadda Hiiraan, oo Hiiraan haddii guuleystay qaadays, haddii guul dareystan laga qaadayo. Marka hadda hal kulan aa dhimo, kulankana korkaas waa dhacayaa maadaama garoonka hadda xaaqan yahay, waana ku guda jirnaa insha Allah inuu tartankaas dhaco maalmaha soo socda. Maya, kaasoo hormara insha Allah dole, laakiin diiwaangelinaa socota kanaad banooni aan baasayna ma dhahayna, waxaan dhahaynaa lasoo diiwaangeliyo. Marka kulanka jaamacadaha korkaas waa dhacay, waana kulanka ugu horreeya garoonka lagu furaa. Annaga haddaan xiriirnahay amaanahay baalka heer gobol awooddaas ma lahaan karno. Hadda Bulburtoo kale tartanaa ka socdo, Jalalaqsi waa ka furmay. Marka awooddaasna Ilaahay subxaan qaadirka oo dhalinyarada isku tagto waa meel lagu tiirsan yahay ma lahan. Waan baaqan dirsanna waxaa nabad inaan ka shaqeyno insha Allah haddii la yidhaah, oon horumarino si aan awalba dhalinyar aan nahay. Soomaaliya hadda 75% waxaa la dhahaa waa dhalinyaro, inta kale waa waxaa lagu salaa odayaasha iyo dumarka. Marka 75 dhalinyar markii la dhaho shay yar maaha. Marka aan nabad inaan ka dhex aan ka shaqaysano haddii la yidhaah. Midda labaadna sportiska aan horumarin, weliba qaasanta gobolka aan isku tiirsanaan. Annaka dhalinyaro shalay annaka aan iswadnay, annaka isgarab taagnayn, aan qabiilkan iyo cudurradan jira aan ka baxno, aan dhallinyaradeenna annakoo aan gacnaha isqabsanno, saan ugu midowno uun shaqeyno inuu sportiskii gobolka dib u soo laabto, weliba ka degmada insha Allah. Waxaan baaqan u dirahaa intaas.
Xogayaha guud ee isboortiga gobolka Hiiraan Xasan Bile ayaa ka warbixiyey kooxaha ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyey iyo xilliga ay ku eg tahay isdiiwaangelinta.
Xafiiska maanta ayuu noo furmay. Hore waa noo furmay, laakiin waa shaqayn jirnay, laakiin si toos maanta u furmay. Kooxihii noo imaadeen aan ku siinaynay shuruudihii loogu baahnay iyo diiwaangelintii oo ahayd in koox walba laga diiwaangeliyo qofka mas'uulka ah iyo tababarahooda iyo lambar laga soo xiriiro. Waxaa kaloo maanta aan siinay kooxo badan, ilaa iyo waxaa noo imaaday dhowr iyo toban kooxood aan ku wareejinay shuruudihii loogu baahnaa inay soo buuxiyaan ay ugu qayb galayeen tartanka dhawaan furmi doono xiriir kubadda cagta ee Hirshabelle iyo xiriir kubadda cagta gobolka iyo kan degmadaba ay iska kaashanayaan, dhawaan aan bilaabi doono insha Allah. Ilaa diiwaangelinta waxay ku eg tahay 8da bishan toddobaad ay ku eg tahay oo ah ku aadan maalin dambe ah. Ilaa iyo dhowr iyo toban kooxood aan malaynaa maanta inuu xafiiska nagu soo booqatay, aan ku wareejinay warqadihii shuruudihii loogu baahnaa. Markay shuruudaha soo buuxiyaan ay noo imaadaan kadib, waxaa la siin doonaa shahaadadii aqoonsiga diiwaangelinta oo naadi ahaan loo aqoonsan lahay. Fursadeen u tahay dhammaan naadiyaasha ka dhisan degmada Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle Cabduqaadir Maxamed Ibraahim Goodir ayaa waxa uu sheegay inay dardargelinayaan horumarinta dhalinyarada, isla markaana aysan aqbali karin in garoonka Laqanya loo isticmaalo wax ka baxsan isboortiska.
Hirshabelle ahaan waxay ugu mahadcelinaa shaqada wanaagsan ay u hayaan dhalinyartooda ee gobolka Hiiraan, qaasa degmada Beledweyne. Marka waxaan leeyahay bahda sportiska gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba intaba waa ku mahadsan shaqada wanaagsan. Annaga Hirshabelle ahaan xiriir kubadda cagtana maxay ahayd waa in la garab taagannahay, waana maxay ahayd shaqadana waa la wadnaa insha Allahu tacaala. Wixii oo xiriirkaas Soomaali nagala jirana wax hadda qaybteena inta badan waa soo dhacsan, wixii noo dhiman insha Allah waa soo dhacsan hadduu Ilaahay yiraahdo. Horta waxaa moodaa annaga haddii Hirshabelle ahaan marka laga soo tagay, Hiiraan ahaan waxaa malaysaaba in annaga dadkeena eeba waxba u kala socneenba, annagoona waxba nala weydiinin. Xitaa sports guddoomiya xaafaday leedahay xitaa wax la weydiin, garoonkaas meeshuu ku yaalla la ogeysiin, la iska dejiyey. Waa ka dacwoonay maana heer waxaan gaarsiinay meesha u sarreysay xitaa. Insha Allah hadda kabacdan ma dhacayso. Hadda kabacdan haddii wax kasta ay sameeyaan ciidana meelaan degayna dhan waa ka hortegaynaa, waana maxay ahayd ii sheegeen banaan bixaynaa. Waa insha Allah waana ka hortegaynaa, mar dambena ma dhacayso garoon weyn stadiumka oo gobolka uu leeyahay inay ciidan la dejiyo. Kii kale weynaayo Muqdisho oo maxay ahayd isha laga bixiyey AMISOM, kan marka annaga aan maxay ahayd isha xaafadda bis ka haysan, Muqdisho caasimadii oo garoomo badan lahaaba kii maxay ahayd laga bixiyey ciidanka AMISOM oo degnaayeen intaasoo sano waa ogeedeen. Marka mar dambe ma dhacayso insha Allahu tacaala. Taasna waxaa waaye annaga dabacsanaanteena iyo maxay jilcaanteena iyo barnaamijkaas uu ku dhacay, laakiinse cid kasta oo mas-uuliyaddaas qaadayso oo garoonkaas inay ciidan geysan rabo waa la dagaalaynaa, waana la iska dhicinaynaa.
Arday dhamaysay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa munaasabad lagu qabtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Zakariya Cali Raage.
Ardadani oo gaaraysa 36 arday baratayna xifdinta Qur-aanka Kariimka 114-ta kana baratay madarasada Abuubakar Sidiiq ayaa xaflad loogu qabtay xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyadoona ay ahayd xafladda mid maqaamkeedu uu sarreeyo. Ugu horeyntii ardaydii ka qalin jibiyey madarasada ayaa goobta ka akhriyay qur-aankii ay barteen.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Mid ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda ayaa u mahadcelisay macallinkii soo waxbaray ardaydani.
Marka sidaa daraaddeed macallinka wuu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Carruurtana waxaan rabaa inaan idhaahdo, qur'aankii waxaad hesheen waddadii loo maraayo. Qur'aanku qalinka koowaad maaha. Waxaa waaye qur-aanku wuxuu rabaa dhowr qalin in la marsiiyo, la xifdiyo. Marka ilmaha yaryar ee wiil leh ee gabar leh meeshaan loogu qalin jibiyey maanta, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo qur-aanka inay ku noqdaan, ay mar labaad dhammeeyaan, mar saddexaad dhammeeyaan, insha Allah.
Culimadii kasoo qayb gashay xafladda ayaa u mahadcelisay macalinka lana dardaarmay ardayda in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
U mahadcelinayaa dadkii macallinkii ardaydaas muxuu ahay madrasadan maamulaheeda ahaa, ardadii soo dadaashay ee juhdiga dheer soo bixisay, waalidkii kula soo dadaalay ee intaas soo daba joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo.
Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi, muxuu noo sheegay in ardada qur-aanka baranaysa iyo macallimiintii baraysaaba ay ugu qiimo badan yihiin ibni aadamkan arladan kor saaran kulligoodna. Hadda meeshaan ku kulan waxa waaye ma waay macallimiinta waa kuwaana, ardadiina waa kuwaana, ayagaana ugu qiimo badan.
Gabagabadii ayaana waxaa xafladda soo xiray macalinka soo waxbaray ardayda, isagoona u mahad celishay waalidiintii kusoo dhabar adeega ardadooda inay maanta ay heerkani ay soo gaaraan.
Waalidiinta soo dadaaleen ee ardadooda intaas kusoo
Soo gaaraan. Soo gaaraan. Soo gaaraan.
Meesha kaliya lagu badbaadaayay waa meeshaan.
Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay kaawo carrada laga qodo oo ku taala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa waryahayaga Ramle Cismaan Cali.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kaawo laga bixiyo dhagaxa kuna taala halka loo yaqaano sifeynta batroolka ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, oo kusoo duuntay dad ka shaqaynayay kaawada.
Goobjoogayaal ayaa waxay kusoo waramayaan in kaawada ay kusoo duntay dad dhowr ah oo xoogaysato muruqmaal ah xilli ay qodayeen oo ay ka socotay shaqo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, afar ruux oo ka mid ahaa dadkii qodayay kaawada ayaa ku geeriyooday goobta, halka dad kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad, iyadoo dadka waxyeelada soo gaartay loo sameeyey gurmad degdeg ah. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in kaawada kusoo duntay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ay weli ku hoos jiraan dad kale, islamarkaana uu socdo gurmad lagu soo bixinayo dadkaasi oo xoogaysato muruqmaal ahaa. Kaawooyinka laga bixiyo dhagaxa iyo carrada dhismaha ayaa inta badan kusoo dunta xoogaysatada muruqmaalka ah ee ka shaqaysta kaawooyinka, waxaana kaawooyinka soo duma ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara dadka ka shaqaysta.
Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku doorteen gudoomiye. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cumar Muxiidiin Cumar.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona doortay guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa ee maamulaya doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha guddiga ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo Cabdixakiin Muuse Maxamed oo helay codad gaaraya 11 coda, mana jirin musharax kale oo la tartamay, isagoona sidaas ku noqday guddoomiyaha guddigaas. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxaa loo doortay Caynaansho Yuusuf Maxamed oo isna helay 11 cod, mana jirin wax musharax oo la tartamayay, waxaana labada guddoomiye doortay 11-ka xubnood ee guddiga. Guddiga ayaa maamulaya doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shalay ayay ahayd markii guddiyada doorashooyinka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay doorteen guddoomiyaasha guddiyada iyo ku-xigeenadooda kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa Somaliland waxay ugu baaqeen in cadaaladda loo horkeeno askariga ka dambeeyay dilka wiil dhalinyaraha, kaasi oo xalay loogu geystay magaalada Boorama ee maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa Muna Xuseen Cabdi.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay dil askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo magaalada Boorama uu geystay arday ka mid ahaa kuwa wax ka baranayay jaamacadda Camuud ka oo kasoo tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabraani ayaa marka hore tacsi u diray qoyska ardayga la dilay, isagoo sheegay in Somaliland looga baahan yahay in cadaalad loo helo dilka marxuum Ibraahim Salaad Ibraahim. Sidoo kale wuxa uu hadalkiisa intaasi ku daray afhayeenka inuu la dareen yahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Puntland oo aada ugu xumaaday dilka loo geystay Ibraahim Salaad Ibraahim. Maamulka magaalada Boorame ee Somaliland ayaa hore u sheegay in gacanta lagu dhigay askarigii dilka u geystay wiilka yar ee ardayda ahaa, kaas oo ka mid ahaa ilaalada jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka Hiiraan. Markana akhbaaraadka caalamka aynu eeganahay, maleeshiyada taageerta dowladda wadanka Iiraan ayaa waxay hanjabaad u direen wadanka Mareykanka. Hogaamiyaha maleeshiya Ciraaqi ah islamarkaana ay taageerto dowladda wadanka Iiraan ayaa waxa wacad ku maray inuu ka argudan doono dilkii Mareykanka uu u geystay afar ka mid ahaa ciidamadiisa duqeyn ka dhacday xuduudda Ciraaq iyo Syria bishiina soo dhaaftay. Abu Alaa Al Wali, hogaamiyaha kooxda Khataib Sayid, ayaa waxa wareysi gaar ah uu siiyey wakaaladda wararka AP ku sheegay in uu jiri doono howlgal militari oo qof waliba uu ka qayb qaadan doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in guusha Abrahim Raisi, oo ah hogaamiyaha mayal adag oo markaasi ka gaaray doorashadii Iiraan, ay xoojin doonto kooxaha mintidiinta ee waa Bariga Dhexe 4ta sano ee soo socota. Abu Ala Al Wali oo inta badan aanan wareysi siinin warbaahinta ajnabiga ah ayaa Isniintii AP kula hadlay xafiis uu ku leeyahay xaafad ka mid ah wadanka markaasi barigiisa. Ciidamada cirka Mareykanka ayaa 27-kii Juun waxay meel ku dhow xuduudda Syria iyo Ciraaq ay markaasi ka fuliyeen duqeymo ay ku sheegeen in lala beegsaday xarumo ay kooxda Iiraan ay markaasi taageerto ay u adeegsadeen in markaasi halka ay ku dilaan kooxo markaasi halkaa ka dagaalama hogaamiyaashooda. Mareykanka ayaa maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ku eedeeyay inay fulinayaan weeraro loo adeegsanayo gantaalo iyo sidoo kale diyaarado daroon ah oo lala beegsanayo saldhigyaha ay halkaa ku leeyihiin. Abu Ala Al Wali ayaa markaasi ammaanay madaxweynaha cusub ee wadanka Iiraan Oo la filayo inuu xukunka la wareego bisha soo socota, isagoo sheegay in kooxaha mintidiinta ah ee Iiraan ay taageerto ay u soo markaasi mari doonaan jawaab u qalanta dilkii loo geystay sagaal iyaga ka mid ah. Daawadayaal, guud ahaan waynaga intaa warkii caalamka Hiiraanweyn dibadana kaga kulmi doona warkan mid laceena waxaynu idinku dhaafinaa sidaa iyo amaanalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.